Soomaaliya waa arki doonta waxay dhihi doonto, waxay leedahay waa ciyaaraya, ma fahamti?
Okay.
Ilama aha, mana aaminsani, ma aaminsani cunugaas inuu aabba lahayn, ma aaminsani ilaa haddaani.
Asxaabta hal mar share gareeya. Ani hadda qofba qofba. Okay, adiga.
Koose, wax yar baan kaaga jawaabaya. Waxaad tidhahda qaalilada inay hadasho. Aniga waxa ku dhahay, waxaan ka wadaa yani qaaliladan arrintan inay ka hadasho uma banaana. Waxa ka wadaa waxa weeye, Raagaa la eedaysana ah, Raaga waa inuu hadlaa uu ka jawaabaa. Taas ayaan ka wadaa, qurxeey, ma fahantay?
Haye, Raaga dee wuu ku jiraa maaha markuu hadlaya abaayo.
Waa inuu isaga isbar yeelaa. Ma aha inay qaaliladan hadasho. Isagii baa tuhumka la tuhumayaa.
Okay. Maya, maya.
Waa inuu
Haa, Raaga wuu
Maasha Allah.
isaga isbar yeelaa. Taas
hadlayaa waxa markay sax yihiin moogtahay oo isku ogyahay wuu hadlaa, laakiin Raaga waxba iskuma ogo.
Hadalkiina iyo isku dhidhicin, dad badanaana sugaayo. Howsha waxa waaye, fiiri koos.
Okay.
Gabadhan dadkas qabanaya mana la siiyo.
Gabartan kalaa siihaynaa, isagalaa siihayna, muud gala. Nidaamka ilaasha.
Haye.
Dad kalena way joogaan oo Soomaaliyeed. Nidaamka hala ilaasho. Mar kasta waxay ku qurux badnaadaan in nidaamka la ilaasho, qof kasta ra'yigiisa dhiibto. Hadda waxay leedahay gabadha misid ii soo dirtay oo isnaqaano, oo marka waxay leedahay waxaan keeni doonaa gabartan kuu keenaa, waa soo hadday ogolaato, ay naga ogolaato inay arrintan dhab tahay, inay dhab ahayn. Marka waa ka war sugaynaa, qadar saacadaha waa kusii juraynaa. Marka halahaas la socda, noo sii share gareeya, shaashadana garaaca si oon dadka u dhadhicin. Ku soco bay Sagal, adigoo mahadsan. Sagal waa tookadaadi muuday gashay. Asxaabta kale share gareeya, share iyo shaashadda. Waxaa waaye barnaamijyadii quruxda badneed ayaan dib u soo celinay, xaqaan ka hadlaynaa. Mar kastana haweenka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dumarka u hilsha gabdhaha Soomaaliyeed iyoyn isku diganin, walaalihiin ha ku diganina. Qof kasta oo bila'aadana dhibaa ku dhici karo. Marka mar kasto xaqa inaad ka hadashaa fiican. Walaal, walaalayaan la isku diganin, runta ha laga hadlo. Waxaa laga yaabaa gabar Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed inay dhehayso ilama aha, cunugeedana ay wacal ka dhigayso. Xaqa inaan ka hadalno mar kasta, qofna uguma heebeysanayno. Hooyo Soomaaliyeed inay dhehayso ma u malaynaa cunugayga wacal eh, nin kalaa iga dhalay, ninkaas ee been ka sheegayso. Gabdhaha Soomaaliyeed ama haweenka adduunka jooga waxay og yihiin qofkii cunuga ka dhalo, way yaqaaniin qofkii ugu dambeeyey yaqaanin. Haddii 100 nin u tagto, ninka ugu dambeeyey taqaan, wax kale iska dhaaf. Marka la isku taxadiro, sidaas ayaan leena. Ku soc walaal Leila. Leila, adigaa u dambeeyey, ma hadlaysaa walaal?
Okay, way hadli weyse. Waxaan ku leeyahay mida kale, ilmahaas markay yar ay yaraayeen maxay u soo hadli weysay?
Share gareey, share gareey, shaashadda garaaca soo barnaamijka u qurux badnaado, dadka Soomaaliyeed u imaadaan. Waxaana baaq khaasa u diraynaa beelaha Warsangeli oo Daarood.
Maadow, ilmahaas markay yaraayeen ayaa laga rabay inay soo hadasho naagta.
Qof kasta oo beel Warsangeli oo Daarood oo taqaana ha u share garayso.
Xagee jirta hadday run sheegayso? Ilmaha markoo yaraa maxay u soo hadli weysay? Walaahi gabadhaas sumcadda ummadda way ka dishay, wallaahi bilaa siiba. Waxaan ku dhahaa familiga ayada ay dhaleen. Maxaa dhacay? Ayada wiil mala dhalan miya oo ehel ma lahan miya? Markay meel inay life la soo istaagta dhahayso cunugeyga aabba ma lahan, waxaas views laguma raadi karo, waana qalad. Mida kale, qabiil ani qof uma caynayo, aniga Hawiye ahaa, gabadhaasna waa Daarood. Gabar Soomaaliyeedna walaahi inaan caynin oona dhehaynin micnaha waa ilmaheeda waa aabba la'aan oo waa qarac. Aniga qof dumara ma caynayo, ma fahantay?
Adiga koosey, maadaama maadaama adduunyo joogta, ma kula taha hooyo Soomaaliyeed inay saas dhehayso?
Laakiin qabiil qabiil iyo waxaas in maxaa la dhahaye dad lagu caayana waa qalad.
Muud gal bar Leila ku dhac. Leila waa tuurayso bal.
Halo, asalaamu calaykum.
Leila meelay u socotay, meelay ka socoto ma jeede.
Mali maqlaa?
Waa tanaa gabar kalaa imaato oo Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed oo xikmadda leh ayaan sugaynaa, gabdhaha xaqiiqda og ayaan sugaynaa. Gabdhaha hadda nala joogin gabdho wax barto waaye, maasha Allah. Gabdhaha isku naxariistaan aan leenahay. Qofaan wax wixii oo macquul la eh iyo wixii oo og yahay, aflagaada ma doonayno, dad lacaayo ma doonayno. Aniga waxaan aaminsanahay ra'ligeyga markaan ku darsado, ma u malaynayo hooyo Soomaaliyeed amba gabar Soomaaliyeed cunugayga wacalle inay meel la soo istaagayso, inay dhehayso. Haddii dhehaysana, aniga waxaan aaminsanahay inay maskaxiyin xanuunsan tahay. Haddii ay kalena dhib ay muddo ay qarsanaysay inay u u adkaysan weysaa aaminsanahay.
Boqor Mahad, walaal, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, waa kaa dhex galaya.
Aan ku soco.
Haa, Boqor Mahad, walaal, su'aal baan ku weydiinaya, ku soconaya wax yar. Ma kula tahay in maaragtay qof maaragtay uu been ka sheegi karo intuu facekiisa soo dhigo ilmo yar kaamirada, xitaa haddii la dhaho ilmaha may dhalin oo dad kale ka soo qaadatay dariska oo views bay ku raadinaysaa? Ma kula tahay wax noocaan oo kale in views lagu raadin karo? Ma kula tahay? Mideeda kaleeto, qofka dadka dhahaaya ma dhici karto, ma dhici karta baa la leeyahay, ninkaas Raagaa waxaas ma samayn karo.
Ani ilama
Ma Ilaahay baa idinku dhaarsheeyay, ma waxaan wax adduunkaaneeto wax aan ka dhicin ma lahan. Qofna ma dhihi karo arrintan ma dhici karto.
Laba noocaa loo kala qaadaa baay, anaa ku fahansiiyayo.
Haa, Maybe way dhacday, maybe ma dhicin, ma ogin anaga, Ilaahay baa garanaya.
Qurxey. Maya, laba hal maraa ku darsanaa aniga,
Marka dadka dhahaya ninkaas ma
Gabadhaasaa
laba dhinaca u kala qaadaynaa.
sameynin.
sheeko ku maqlay cunugeeda waxaa dhalaa la yiri oday oo meesha la degan oo reer Puntland baa ka dhalay baa la dhahay, ma fahanta?
Muud gala, muud gala. Nee, koosey, koosey, sug koos.
Anaga cunuga yaa naloo saarinin, cunugaa noo saarinina, Ilaahay ka cabsada.
Okay.
Wiilkaas waxaan ku dhahay wallaahi oo bilaa talaahi waxaan ku dhaaran karaa inuuna dhalin.
Abaaye, shuban ma ogid, Walaal kurxay, ma ogid, Ilaahay ka cabso abaayo.
Walaalay, ka cabso. Dadka ha cambaarayn oo Ilaahay ka cabso.
Ma ogid, ma ogaan kartid, kumana dhaaran kartid. Ilaahay baa og, anaga ma ogaan karno.
Midda kale
Waaye muud gala,
Falaqayn
ayada waa
dadkan kala siina.
baa nahay, mogtahay.
gabar qurux badan walaahi, markii runta laga hadlo.
Garaal iyo koos muud gala. Koos iyo karaal meesha adikaa qabsatay, muud iyo gala.
Hal Hal mar asalaamu calaykum, ma hadli karaa?
Koos iyo muud gal. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Xaqa ha laga hadlo. Beelaha Warsangelina waa u baahanaa maanta Daarood.
Xaqa
Beelaha Warsangeli Daarood baa aad ugu baahanaa.
aniga Hortana aniga qabiil ma ka hadlaayo, waxaan ka hadlayaa Soomaali sanadkan waxay sameyn lama arko, ma samayn karto gabadhan wejigeeda ma soo geli karta lama dhahayo. Soomaali ninaa naag naqda, naagna ninay naqato, waxay sameynin sanadkan Soomaali ma laha. Ilaa aniga waxaan u malaynaa mala horta nin asaga waa nin oo waa samayn karaa, iyadana way samayn kartaa, laakiin nin iyo naag qaladkay soo galeen maalin kasta inta meeshaan la yimaado qabiil loosku qabsado, Hawiyow, Daaroodow, Diray, cid kaloo in la dhaha maahan. Naagtan iyo ninkan hadday sameeyeen, Ilaaha kula xisaabtamayo dembigooda. Midda koowaad, qabiilkaasay tahay. Soomaaliya sanadkan waxay sameeyeen malaq ma qofka xunaa jiro inuu nin naag naqdo? Naag man qofka xunaa jirta naag inay tirahda naag ma raba inaa nin naqdo. Soomaali intaas way sameeyeen.
Haye.
Licib saciir waayo hadday tirahdo wacalaan dhalay.
War shaashada garaaca, dadku waa dhadhawayaan. Shaashada garaaca, barnaamijka aad ha u qurux badnaaday. Ku soco.
Wacal inay dhalaan waa easy waaye, easy waa tan ugu yaray samayn karaan.
Wacal Ma ka hadloono wacal inay dhalaan, ma ka hadloono inay cunuga hooyo Soomaaliyeed. Muhiimadda waxay tahay dadka inaa fahantaan rabtaa hooyo Soomaaliyeed oo cunugay dhashay oo xalaal ay ku dhashay inay saas dhehayso ninkaana iga dhalay ee been sheegayso, inay fuyuus ku raadinayso, ma macquul miyaa ku dhahan? Walaal muudka gal Walaalkiisa
Waa dhici kartaa. Ha, waa dhici kartaa. Soomaali waxaan ka suurtoobin ma laha.
Walaasha anaa muud gelinaya, inay hadashee rabtaa.
Soomaali waxaan ka suurtoobeyn ma laha. Soomaali waxaan ka suurtoobin waa Soomaali wax kastaa ka suurtooba.
Marka Soomaali wax kastaa ka suurto waa leedahay gabarta inay been sheegaysaa laga yaabaa.
Ha, Soomaali wax kastaa ka suurtooba. Waxaa ka suurtooda gabar aabeed koraa inay life soo gasho, wiil hooyadiis koraa inay life soo galo.
Maya, maya, ma jirto, ma jirto waxaas.
Soomaali diin iyo waxay haayaan mala santaan.
Gaalada suubinooyo waa taas turufada gaalada aaminsanahay.
War waxaas waa been walaalay, ka calisadayga naga daatay gabar aabaheed waxaas waa khuraafaad.
Waxaan Soomaali wax u haraa iska yar.
Maya, arrintaan naga qasina, muud ii gala, muud koosay, muud gal.
Asalaamu calaykum.
Gabadha anaa u jawaabaya hal mare.
Horta waay wax kalaan ka hadlaynaa
May fiiri meesha anaa
Hello.
baasha uga bax.
daandiinaayo, aa isabarno, ha i qasina walaal. Adiga taas waa ra'ligaaga, adiga aa aaminsan tahay. Ani waxaan kuu sheegayaa gabar Soomaaliyeed oo aqli Ilaahay siiyey ama maskaxdeeda fiyow yahay oo dad ka dhalatay oo hadda beelaha Soomaalida ugu sharafta badan ka dhalatay inay dhehaysa ilama aha aniga cunugayga wacal waaye, ninkaasaa iga dhalay. Aniga maskaxdeyda markaa xisaabay iyo intaa ummadda Soomaaliyeed ka aqaano. Marka adiga haddaad dhehaysid waa beenay sheegaysaa, marka arrintaas hal markaa hadal.
Hello. Ma hadli karaa?
Hortana midaa jirto, hal mar waa idinka baxay, dhegeysta.
Soo gabagabay soona gaabi baasha gaabi kuma adeeg.
Hortana midaa jirto, gabadhu markay sharaf, haa, waa soo gaabinaa garabta. Gabadhu markay sharafteeda ilaaliso, diinteeda way ilaalisay. Diinteeda markay ilaalisana, ibteeda way ilaalisay. Wiilku markuu sharaftiisa ilaaliyo, diintiisa wuu ilaaliye. Laakiin hadduusan sharaftiisa ilaalin, diintiina wuu ku tuntay. Soomaali waxay sanadkan wax ka badanay sameeyaan.
Waayo, yaa qaldanaa isleedahay? Ma gabartaa qaldan ama ragga waxay ku eedeynaysaa run eh?
Taas waxaan qabaa aniga tan ugu fudud.
Labadaas mid kala tuur kabacdina saasaa su'aasha siday dadku u fahmaan dhinac dhinac u bax.
Aniga ninkana waa shiikh ma dhihi karo, naagtana waa shiikh ma dhihi karto, ma dhihi karo. Way samayn karaan labadoodaba.
Maya, waxaan ka hadlaynaa inaan ogaano ummadda Soomaaliyeed ra'liga dadweynaha la dhahaa, ma ogtahay? Gabarta Soomaaliyeed gabar run sheegaysa may kula eg tahay amba gabar been sheegaysa? Waa muhiimadda halaas le marka.
Aniga beenay sheegay han qabaa.
Adiga inay been sheegayso, wiilkan Soomaaliyeed nabaysaa aaminsan tahay? Okay, ra'ligaa waa dhamaysat, waa mahadsan tahay. Hoos noo tag, shaashadda noo garaac. Walaashaan kala siiyana Barwaaqa, soo dhowow.
Waa mahadsantahay walaalkey.
Waa mahadsan tahay, ra'ligaaga waa dhiibatay, waa maqlaysiin ra'liga dadweynaha.
Waa salaama.
Qof kasto waa qiimeehaynaa, dhinaca loo bataa arki doonaa insha Allah. Soomaaliya ku soco.
Horta waan salaama kuligiin, ma fahantay?
Walaalaha qaaliga, raalli naqda si loo soo kala horreeya dadka uu soo qabanayaa. Marka cadaaladdan ka shaqaynaynaa. War abwaan Mideey sowre waa ku soo qabanaa walaal. Abwaanka weynaa joogo, abwaan Mideeyaa joogo, ku soco. Dhal imaanaa joogo, ku soco.
Horta walaal waxaa waaye adduunyo kala joognaa, ma fahanta, oo wixii laba qof ka dhex dhacay oo baraha bulshada ee u noqotay maxkamad, ma fahantay?
Haye.
Ani waxaan qabaa sheekadan labada cid oo wiilkii gabadhaba ay ka soo jeedaan inay waxaan social media laga saaro oo ayaga ay xaaltamaan. Meeshan DNA wax la dhahaa jiro, DNA ga ay ku kala baxaan, ma fahantay?
Maya, dooban oo dhahoy aniga xalaal kuma dhalin, sidoo u ogolaaha?
Hebelaa qaldanaa iyo heblaayaa qaldaneed iyo waxaas dhan. Ani waxaan taaganahay anoo labada qofba midna ahayn oo qofnana u hiilinaynin oo xag Ilaahay ka hadlaayo.
Adiga waxaa niiga qaldan aa kaa dhexgalay, waxaa kaa qaldan walaal qaali.
DNA qofka marka laga qaadayo, markuu asiga cunuga oo anaa dhal dhahaayo amba aan naagta waa qabi jiray, markaasaa DNA laga qaadi karaa, moogtahay?
Hee, cunuga ninkan wuubuu egyahay. What the fuck? Dhowso, cunuga ninka wuu u egyahay, qofkii wax garad eh oo wax soo dhalay oo qof weyn eh wuu egyahay.
Ee ma ogole, ma ogol yaha ka horeysa DNA saa looga qaadaa.
Dadkana way isku ekaan karaan, ma fahantay? Ani ma aaminsani gabar Soomaaliyeed intay meel soo fadhiisato inay waxaas ku dhiirinaysa ayna ku hadlayso, because hooya ahay, damiirka hooyanimo anoo ka hadlayo, ma fahantay?
Haye.
Gabar walba, gabdho badana waxaa jira gabadha dhibtee hadda ee la hadashay ka daran la aamusan, ma fahanta?
La aamusan, sax waaye.
Oona ka hadlin weligood. Marka gabdhaha yaa loo gafin, wiilashana yaa loo gafin. Haddaa wax ka hadlaysiin, wax garta si fiican loo kala qaado, haddii kale waxaan dhan social media ilmaha naguma jiro, laga joojiyo waxaan.
Waaya, adiga gabarta waa kula saxsan tahay. Ra'liga muhiimadiisa aan inaan ogaana rabno, walaal qaali, hal mar, hal mar. Dadka Soomaaliya aqligooda inaan aragnaa rabnaa, inaan dadka dhinacay u bateen inaan ogaanaa rabnaa. Adiga gabarta Soomaaliyeed ma kula qaldan tahay amba waxay sheegayso waa run?
Aniga hooyo Soomaaliyeed meel walbay joogta, ha weynaata ha yaraato, ma ila qaldanaan karto. Always hooyada Soomaaliyeed.
Way saxsan tahay marka sidaa aaminsan tahay adi?
Haa, ani saasa aaminsanahay.
Maasha Allah, waa gabar Soomaaliyeed. Waxay ku leedahay gabar kasta oo Soomaaliyeed way saxsan tahay. Haweenka Soomaaliyeed dadka u taaganay ka mid tahay. Gabartaas madaxa ka taabta, la socda gabdhahan iyo difaaco la socda adig. Marka waa ku salaamayna asxaabta, adinkana madaxa iska taabta, noo sheer gareeya barnaamijka. Dadka ra'liga dadweynaha oo nadiifkaa rabnaa, dadka qalbiga wanaagsan waa wareysanaynaa. Qabiil ma aha, Soomaalinimaan ka hadlaynaa. Dadka markaa qabiilkooda sheegoonana xumaan ha u fahmin, dadka u dhashaa dadka xasuusinaya. Walaal, ku soco. Asli dhalad, anay xaqaan ka hadlayna, qofna kama baqanayn.
Haa, wax yar aboo rabaa inaan kugu darsado, waa kaa degayaa.
Abaan Ku darso, walaal.
Boqor Mahadow. Boqor Mahadow walaalo, middaa ku xasuusinaya waxa weeye Raage muusan oranin aniga DNA laygama qaadayo, wax jawaabana muusan bixinin. Marka taas baan rabaa inaan kugu daro. Wax yacni muusan diidin, isaga diidma lagama hayo, yesna lagama hayo, nona lagama hayo.
Adiga marka dhinaca waxaa Dhinaca waa ku fahma, maasha Allah, gabar wanaagsanaa tahay.
Taas baan rabaa.
Dhinacay raacsan tahay adiga gabarta inay xaqa sheegayso?
Aniga waxaan raacsanahay gabadhaas, haa.
Hadalkeeda xaq buu kugu dhow yahay. Maasha Allah, gabar wanaagsanaa tahay. Dhinacay raacsan tahay adiga gabarta inay xaqa sheegayso?
Aniga waxaan raacsanahay gabadhaas, haa.
Hadalkeeda xaq buu kugu dhow yahay.
Aniga waxaan raacsanahay in justification la sameeyo, baaritaan la sameeyo, gabadha waxay sheegayso laga salgaaro.
Marka adiguna haddaa qiyaasta Raage waxa suubinaya muku leeyahay? Maadaama adduunyaa joognaa,
Absolutely, waa macquul, waa dhici karaa, waa bini aadan, waa ka dhici karaa qaladka. Bini aadanku wuu gafaa.
Maya, qiyaasaa jirto. Waxaa jirta in adeer qiyaasaa jirto oo Soomaalida markay wax dhacaan dadka laba nuuc ay ku difaacaan, moogtaa? Dadkan dhibaatada jirto dadna qabiil bay ku difaacaan, dadna qofkan caan waay bay ku difaacaan, ma fahantay? Marka adiga markaa qiimayso weji ahaan
Haa, sax ah walaal. Aniga qabiilka labada wiilka iyo gabadha qabiil ka soo jeedaan anigu maba ihiba, ma fahanta? Qabiiladooda maba ihiba.
May, waxaan ka wadaa dadkan ka hadlooyn, adiga ka hadlooyo. Adiga markaa wejigiisa qiimaysay, rag waxaa jira, mogtaa, nuucan waa ka suurtoodaa qof la dhahayo iyo kama suurtoodo.
Sax. Sax, waa qiyaas, laakiin waa qiyaas.
Ah, marka ninkan nin wax isku dhudhufta muu egyahay?
Ilaahay baa garanaya xaqiiqda.
Okay, waa ku salaamay, maasha Allah, soo Asli dhalad.
Haa, waa dhici kartaa maybe. Hay, asalaamu calaykum.
Asli dhalad adaa soo horreeyay, soo bax, cadaaladdaa suubinaynaa. Asli dhalad haddaa soo bixi weysa, abwaanka weynaa joogo, abwaan mideeyaa joogo. Abwaan mideeya, gabarta waa mashquulsantaa umaleya. Soo bax, soo bax, soo wada baxa.
Okay.
Geednii ma qarsho. Haqa aan ka hadalno, runta aan ka hadalno, qafa ka cabsoon, weligaa haqa ka hadal. Soomaali baa tahay, qabiil waxa ku difaacin, qofkaa caan waaya ku difaacin. Gabar Soomaaliyeed aa tahay. Haddii aad gabar Soomaaliyeed ku digato, ogaaw maalinkaaga lagugu diga doonaa. Waxaa waaye, waxaa la yidhi kornaageed kobe isma dheero. Marka waxaan nii sheegaynaa dadka yaan lagu diganin, runta ka hadal. Waa arrintan way saxsan tahay, arrintan way qaldan tahay. Ku sax, abwaan.
Okay, aad umahadsan tahay. Ha inkirin karaamada dulucda iyo ujeedada loo abuuro ruux nool. Arrimaha bar baa jiro maskax lagu ogaadiyo fikir aad masixi karin, afkaar gaara loo dirin. Xilli waxaynu joognaa walaalaha xariirta ah xumaan loo raadiyo, xeryo loo samaysto, xirfad buuxda ay tahay. Horta dhaqanka aan leenaha waxay tahay gabadhu hadday wax tabanayso ee tabasha jirto, waxyaabahan oo kaleete, sida waxyaabaha maaragtay ii sheeg hayade qofa yani xadgudub sameeyo oo kaleete, waxaa jiray indheergaradaa jiray, cuqaalaa jirto, odayaalaa jiro. Maxaa odayaasha loola wadaagi waayo marka baraha bulshada jug loo soo leeyahay? Si walba gabadhaa qaldan, mar walbo gabadhaa qaldan. Gabadha ehelay leedahay, labada ehel inay ka fadhiistaanay lahayd, maahana in baraha bulshada la keeno ilmaha ere la geliyo, ilmaha la iskugu eriyo, ilmahan beritooda mustaqbal u baahan yahay lagama fikirin meel fog. Marka realiteedka aan taabsii waayo mogta gabar walbo oo nin furay amba nin mataqaan wax soo dhex mareen baraha bulshada la timaado, caqabad xumay la kulmi doontaa.
Ilmaheeda mustaqbalkeeda kama fikirin. Nin walba owlaadiisa asagana baraha bulshada intuu keeno xumaantooda, xaaskii uu lahaa iyo ehelkii ay lahaayeen iyo qabiilkii ay ka dhasheen iyo sumcaddooda ku dilaya baraha bulshadani, caqabadaas mid lamida ayuu la kulmi doonaa. Waxaan qabaa mar waliba aniga ehelada iyo dadka isugu dhowo xaaska iyo owlaadda wadaagay, mar walba waxaa loo baahan yahay howlahooda in dadka cuqaasha iyo waxgaradka iyo eheladii ay ka dhasheen inay la wadaagaan. Maana lama rabo in matqa baraha bulshada ay intay imaadaan xuquuq ay ka raadiyaan, ay ka qayqayqaliyaan. Wax macnaa ma soo kordhayso, waana ka baxay aniga.
Okay, umi Raala, umi Raala, inaan
Walaa waa runtiis wiilka hadalkoo ka dhawaajiyey, walaahi ma qaldan, waa sax.
Maasha Allah.
Aad iyo aad.
Raadigiisa dhiibto waa abwaan Soomaaliyeed waaye.
Gabadhaa qaldan Sababtoo ani xataa waa yaabay marka deeba runtahay waa arrintaas iba jirtaba.
Waxaan ii sheegaynaa hadda wixii waa layskala soo gudbay, dhaqankii hore oo Soomaaliyeed waa laga tegey.
Mahada Wiilka anaa xabaa leeyahay.
Dheh.
Odayaal waxay wax qabtaan martii aad aroosanaysid ama martii aad ninta duursanaysid, martaa odeysiisid, ma fahante? Laakiin odayaal aa wax ta qarsatay, wiil aan aabihiis aqoonin oo walaalkiis aan aqoonin.
Koos quruxay hal mar hoos ii tag, waa kutuuga adoo raalli eh.